Dadkiinana waa la birtilmaameedsan oo waxay gacni inoo kala goyso. Saylac iyo Lughaya, Saylac iyo Lughaya waa degaan Gadabuursi ee degaan ugaaska beenaalaha ah ee Ciise ee Dirdhaba jooga awgoynayo masiirkiisa iyo in Cumar Geeloo Jabuuti jooga maaha. Soomaalinimadii layskugu dhuuntay way dhammaatay. Waxaad Saylac ku damacday candhuufiya caddaytaad Canfar iskaga celin lahayd oo Gadabuursa ka jilicsan baas tidhi, waad arki haddaad eedi weydo. Ciise maanta wuxuu xunqaacay markaa oo uu yidhi dadkii dhulka aakaaki iyo magaca Gadabuursinimo lagu soo ururiyey, Baki laga soo qaaday ee Bari laga soo qaaday ayaa beerihii joojin leh, laakiin dadkii waddanka deganaa ama Gadabuursi ama Ciise ama Ciise qaadee way joojiyeen. Eeg, waa sheekadii yaraydee qabiilka Maxad Asaha dhulka lagaga qaatay ee odhanaysa innagaa abtiyo, innaga isdhalo, innaga isla degaana. Ee Ciisana Garhmalow, Beki, Hebla, ma Ciisaa degan Saylac? Dadkani xildhibaanada gebigooga Itoobiya laga keenay. Xabad xabadda kale ee la arkana waa xabad Boorama ku dhalatay, waa xabad waxa noocaasa. Ciise xaguu ka degaa Somaliland? Saylac halkay xuduud ku lahayd 60kii? Maba lahayn xuduud. Ciise waxaana ku hadlayay cara weynaa ku kaadi baa lagu yidhi. Saylac xuduud ma lahayn, district ba ma lahayn. Edeb daradani Gadabuursaha abti jacayl laba kursi uu siiyey Ciisaa 60kii oo laba kursi oo kale 93kii uu siiyey. Baladeeg waxa weeye markaa maanta Ciise awood kasta uu ku boobilaa cod ku boobaya uu sameeyey, ma dakhli buu leeyahay? Ciise Itoobiyuu degaaye inankaa bariya ka xirigeel isagu dhul awna lahayn buuba Ciisanimo ku sheeganayaaye. Inanka Gadabuursi Saylac, Lughaya, Baki, Boorama isagaa wada leh. Haye, sheekadii yaradii Jabuuti ay Gadabuursiga iyo Isaaqa ugu sheegteen ayay moodayaan. War halkan Gadabuursibaa ab iyo abtirsiin iyo degaan abtunaawu leh. Laba qof oo lasoo gurayna waxba qaadi maayaan. Shalay 2012kii ayaa erga loo soo galay maayarka dhiga. Eeg siduu Gadabuursi maayar uga noqdaa? Hadda cod buu haystay, maantana noo calaamadeeya dhulka. Waar waynay dhacaynayo Gadabuursi. Haddaba sowma arkin in xitaa Jibriil Yunis qaar laga dhaadhiciyey aduunba halkan degane kan lafa Ciisiyo dhar wanaajo degaa kulama leh. Ka sidaa leh madaxweynahani waa Saciid Ismaaciil, Xarshin buu degaa, waa reer Samatar. Nuux Ismaaciilla Hargeysuu degaa. Eegte filin kartoon. Waar inan kasta oo Gadabuursiya oo aan xaal caalam joogaa Saylac, Lughaya, Boorama, Baki, Gebiley uu leeyahay, khasab buu ku yeelan, khasab. Waxaad leedihiin maanta hubbaan haysanaa oo maxay ahayday Hargeysa iyo Jabuuti baa dowlado hubbaan haysanaa. Hubku qiimo male. Laakiin dee waad eedi doontaan.
Qiimo male. Shalaba SNM markay gashay Gadabursiga waa la dhibaateeyey oo degaanadoodii laga soo barakiciyey oo lasoo xabadeeyey. Haddana ugu dambayntii labadiiba waa kuwii meesha ka qaxay. Markaa dhiig unbaa lagu fooldhaqan doonaa, dhiig. Gadabursina waxaan leeyahay, qof kasta oo Gadabursiyey Saylac buu leeyahay. Walaa Bahabar Celi baan lahayn, walaa Reedid baan lahayn, walaa Maxadxasan Gaaru lahayn, walaa Abriin baan lahayn. Qof kasta mansabna wuu ka doonanayaa, ganacsina wuu ka samaysanayaa, nuunna looma celin karo, wuuna degi karaa. Soomaayir Saylac maaha, ku-xigeenka soo Gadabursi maaha. Ka xerogeel ka yimaadaa berri tegayee, bal hooyadaabaa ka celin, hooyadaa ayaa ka celin Ciisow. Markay dheeraha jaare ka yimaadaa Saylac leh, khasab buu ku yeelan, khasab. Ugaaskaygana qalba dhisaya. You can't, kuma dhacdid xitaa inaad ugaaskaaga aqal uga dhisto. Caawaba bilow hubka iyo dagaalka. Waxa weeye Saylac ma lihid, Lughaya ma lihide, inan layaal baad ku ahayd. Abtinimaa lagugu ixtiraamay, abtinimadiina adaa tuuray bilaayadib. Adaa Jabuuti rag ku sheegtay oo dhiigga loo soo shubay. Adaa shalay labadii kursi ee lagu siiyey Habarawal iyo Isaaq iyo SNM raacay, waa lagaaga noqday. Dee xoog ku joog wakaas. Ingiriiskiiba Saylac waxaa kula saxeexday Gadabursi. Taariikh beenoo la samaystiyo waxaasi socon maysee, wax qoran baa loo baahan yahay. Saylac intay jirtay maayar laga doortay oo uu ka noqday Ciise ma jiratay. Ku ina rayaa la magacaabay, xitaa maayarkii horeeyay gacaanku magacaabay Cilmi Xuseenoo Baabara Bokor ahaa. Waxa weeye markaa maanta hal kursi oo baarlamaana kuma leh. Degmooyin baarlamaanka laga dhigo dee waan laga dhigayn. Xataa haddii laga dhigo, minaad codka Itoobiya kasoo guray baad moodi. Qof kasta oo Gadabuursiya xaq buu leeyahay inuu halkaa iska rajistar gareeyo, codna keeno. Wax alliya wax aan aqoonsannahay ma jirto. Maamul Ciise dakhliba waddanka kuma leh. Hadduu Ciise leeyahay Saylac iyo Lughaya beeraa la qabsanayaa buu leeyahay. Waar isagaa beero beena jirtay, isagaa maxay ahaydee aqalo beena oo bilaa ardaya iskuulla ka dhistay oo Cumar Qaadi iyo shalay soo qaxay ka dhisay oo dhulbalaarsi wada. Dee wayna dhacayn, wayna dhacay. Somaliland baa ka markhaatiya, dhulka waa la kala leeyahay. Muuse Baxiyo Xarshin ka yimiday ha kuugu markhaati furada inaad dhulka leedahay. Shalayba erguu kuu soo galay. Haye, wuxuu u malaynayaa markaa inuu ganacsigiisuna dhul Gadabuursi marmari, dadkiisuna dhul Gadabuursi daashan daashuunayaan bay Habarawali iyo Sacad Muuse u malaynayaan. Ganacsigiinana meel walboo laga arko waa la bartilmaameedsan, dadkiinana waa la bartilmaameedsan, oo waxay gacni inoo kala goyso. Saylac iyo Lughaya, Saylac iyo Lughaya waa degaan Gadabuursi ee degaan ugaaska beenaalaha ah ee Ciise ee Dirdhaba joogaa awgoynayo masiirkiisa iyo in Cumar Geeloo Jabuuti joogaa maaha. Soomaalinimadii layskugu dhuuntay way dhammaatay. Waxaad Saylac ku damacday candhuufiya caddaytaad Canfar iskaga celin lahayd oo aad Gadabuursa ka jilicsan baas tidhi. Waad arki haddaad eedi weydo.
Naag buu ka soo baxay. Nin kastoo Gadabuursiyaan waxaan leeyahay, ee weliba kuwa isdhaldhalaan ilaa reedid, waxaan leenahay adeerayaal, abti aan xaggiina u jirto xaggaa jirin oo tolkiin ku kala dhimateen baa meesha ka socotay, way soo afjarantay, soo afjarantay.